Saacado ka hor, ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Samafalaha ayaa wakhtiga la qabtay waxa uu ku sugnaa cagagaarka cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaan weli wax faahfaahina ka bixin xadhigga samafalaha. Xadhigga wariyaha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu maalinimadii shalay ahayd ka hadlay heshiiskii ay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya wada galeen. Hadalkiisaasi oo u muuqday mid ka soo horjeeda heshiiskaasi. Sidoo kale xadhigga wariyuhu waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay xukuumadda Somaliland u xidhan yihiin qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan. Wixii warar arrimahaasi ka soo kordha kala soco MMTV. Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0, oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.